Dalka Bakistan wuxuu ka mid yahay dalalka caalamka uu saameyn lixaad leh uu ku yeeshay xanuunka safmarka ah ee coronavirus, waxaana bilihii iyo weliba maalmihii u dambeeyey soo tarayay dadka uu soo ridanayo ee ku nool dalkan. Waxaana dib ugu soo labakacleeyey xanuunka koroonaha, isagoona hadda wajahaya wejiga afraad ee caabuqa coronavirus, isla mar ahaantana uu wadanku dib u galay xaalad xirnaansho ah. Dowladda dalka Bakistan ayaa dadka ku nool dalkan ku amreysa qaadashada talaalka xanuunka koroonaha. Haddaba qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, isla mar ahaantana wax ka barta jaamacadda Karachi University, oo ah jaamacad ay dhigtaan arday badan oo Soomaaliyeed, ayaanu wax ka weydiiyey xaaladooda nololeed, mid waxbarasho iyo weliba saameynta uu ku yeeshay xanuunka koroonaha ee marar badan kusoo laalaabtay dalka Bakistan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Weheliye, ahna guddoomiyaha ardayda jaamacadda Karaaji ee gobolka Sindhi. Haddaan u gudagala jawaabtii su-aasha ay weydiisay, ardayda Soomaaliyeed ee dhigato jaamacadda Karaaji khaasatan waa arday kan suntan ardayada kale xagga waxbarashada, xagga barnaamijka jaamacadaha, eventiyosha la qabto sida culture dayga la qabto ama maalinta xorriyadda Bakistan. Min meel walboo laga fiirshaba waa arday kolley kaalimaha koowaad ka galo xagga any activity walboo la qabanayo jaamacaddan ah. Tusaale ahaan, intaan aniga guddoomiyaha ahay, barnaamij waxaa jirta aan qabano cultural dayga ahay oo halkii sanadba hal mar la qabto. Barnaamijkaasoo kolley si fiican uga soo muuqanay oo hiddaha iyo dhaqankeena aan kusoo bandhignay, maasha Allah, waxaan ka galnay kaalinta koowaad, taasoo aan kula tartamaynay dalal badan oo ay ka mid yihiin dalka Kenya, Suudaan, Yemen, Jordan iyo Falastiin. Markaan soo bandhignay hiddaha iyo dhaqankeenna quruxda badan, waxaa suurto gashay inaan barnaamijkaas kaalinta koowaad ka galno oo aan nambarka koowaad ku soo baxno. Saameyn badan uu ku lahay koronaha dhanka waxbarashada. Sida la ogyahay, waxbarashadii waxay usoo guurtay hab online ah oo qof walba soo gurigiisa joogo wax ku baranayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa waaye Shukur Bashiir Cabdiqani Xaaji Cismaan. Waxaan ka mid ah ardada dhigataa Karaaji University oo ku taala wadanka Bakistan, magaalada Karaaji. Waxaan dhigtaa departmentiga pharmacy. Karaaji horta waa magaalo weyn, waa magaalada Bakistan ugu weyn. Ardada Karaaji jooga waxay haystaan magaalo wanaagsan oo cimiladeeda wanaagsan tahay, aadna u kululeyn, aadna u qababeyn. Markii la fiirsho waxbarashada dhanka ardada Karaaji, arda waxa way aad u dadaal badan oo muxuu ahaa activities badan qabata, ka dhex muuqata jaamacaday dhigtaan, ka qayb qaata activities jaamacadaha sida muxuu ahaa seminaarada, culture dayska. Marka ardadan waa arday aad u dadaal badan oo xataa waxay samaysteen adigu muxuu ahaa reading club oo dhamurtidoon oo ay isugu imaadaan oo muxuu ahaa seminaaro siiya oo ay muxuu ahaa reading ku sameeyaan, ku practice gareeyaan. Wax badan activities ardadan qabtaan. Waa ardo aadna isugu xiran. Dhanka markay noqoto arday markuu wax ku dhaco kaleeto aad u garab istaaga oon unity leh. Saameynta ku yeeshay coronavirus ama COVID-19 dalka ardada ku nool dalka Bakistan, especially Bakistan oo dhanba, waxa weeye saameyn weyn dhanka markay timaado waxbarashada. Waxbarashada marka hore physical bay ahaan jirtay, hadda waxa loo bedelay online. Ardada marka online lagu bedelay, intii class ku heli jireen ma helaan. Also ardada badan waxay ku fiican inay gathering wax u bartaan, gatheringkii baa lumay oo social distancing baa la sameeyey.
Magacaygu Cabdifataax Axmed Maxamed, waxaan ku magac dheer ama laygu naanaysaa Cabdifataax Qureyshi. Waxaan ka tirsanahay jaamacadda University of Karachi, Department of Education Science ama kuliyadda waxbarashada. Si guud nolosha ardayda Soomaaliyeed haddaan uga hadlo halkan dalkan Bakistan, gaar ahaan maamulkan aan ku noolahay ama statekan aan ku noolahay ee la yidhaahdo Sind State, maamul goboleedka Sind oo caasimadiisa Karachi aan ku noolahay, waxaa ku nool arday fara badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo deegaanada Soomaalida ah. Kii xanuunkan koronuhu bilowday, ardaydii oo dhan waxaa la geliyay horta wixii physical classeska oo dhan la xidhay, arday in la bilaabay online system. Online systemkana qofkii ardayga, mostly ardayda Soomaalida way haystaan computer iyo devices ay ku isticmaalaan, laakiin dhibaatada mushkiladda qabsata waxaa ka mid ah korontadii oo kale laga yaaba inay tagtagto.
Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaske, warbaahinta qaranka, dalka Bakistan.